Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishii tahay 21-kii bishii afraad sanadka 2015-ka, waxaan shir jaraa'id oo aan kaga hadli doono dhowr qodob oo saameeya gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba kaga hadli doona shirkan jaraa'id aan ku qabanaya xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Marka ugu horeyn horta waxaan guud ahaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku dhaqantahay, dibad iyo gudaba. Mar labaadka waxaan Ilaahay uga baryayaa oo aan kulayl badan ayaa jira ummadda reer Somaliland haya iminka, oo ah xilli kaliil dheeraatay oo weliba aad iyo aad u saameeyey dadkii reer miyiga ahaa, oo min dadka Berbere ka soo guuray maanta ay geedigoodu higsanayo Duruqsi iyo xuduudda iyo wixii ku siman ay sareera roob ku gaarayaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariis degdega u keeno ama roob degdega u keeno. Geedigaa dheer iyo safarkaa dheer iyo kala qubnaanta kaliisha kulle ku jirna Ilaahay naga soo jibiyo dhammaantiinba. Teeda labaad, shirkaygan jaraa'id maanta waxaan doonaya inaan kaga hadlo dhowr qodob. Dhowrka qodob waxa weeyaan xukuumaddan maanta ee xisbigii Kulmiye ka dhalatay ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Silaayo waxay ahayd xukuumad aad iyo aad loogu hanweyn yahay. Markii la dooranayey aad iyo aad loogu hanweynaa. Bilxaqiiqatan hanweynaantaasi waxaa weeye mid ummadda reer Somaliland oo dhan ka timi ayay ahayd xilligii la dooranayay ama xilligii uu xisbiga guddoomiyuhu ahaa, madaxweynuhu ahaa mucaaradka. Laakiinse markii ay meeshii isku hubsatay ama kursigii ay xukuumaddii isku hubsatay, waxaa soo baxay waxyaabo fara badan oo godoloola ah oo aan laga filaynin ama aan marnaba xukuumadda Axmed Maxamed iyo isaga laftigiisana aan laga filayn. Taasuna waa ayaan darro dee timi, si kastaba ha ku timaadee. Bal matalan for example oo kale, imika xukuumaddu waxay ku faantaa waxqabad. Waxqabad waa la qabto, way jiraan, laakiin waxa la qabtay waxa ummadda laga qaaday ee cashuur lagu sheegaya ee nooc kastaba loo dhigay ayaa ka fara badan. Wax aan la arag oo la maqal waxyaabihii aynu ka dhaxallay rejiimkii hore Maxamed Siyaad Barre ee iskaa wuxuu qabsada ummadda ay ku dhisatay, ee ka mid ahaayeen hanuunuhu ay ka mid ahaayeen, ee ay guryuhu ka mid ahaayeen, ee meelaha bannaan ee hantida ummadda u gaarka ah ay ka mid ahaayeen, xukuumaddanu cagta iyo cilaacisha ayay marisay oo way iibsatay. Waxayna ku faantaa waxbaanu qabannay, waxbaanu ku qabanaynaa. Wixii lagu qabtayna ma muuqdaan. For example, haddaan u soo noqdo gobolka Togdheer, meelo badan oo ka mid ahaa danta guud ee ummadda, ama ha noqdaan hanuuno ama ha noqdaan guryo ama dhul bannaan ha noqdaane, ayaa gacanta laga saaray, qaarkoodna dib loogala diyaaryahay, laguna baaqay in wax lagaga qabanayo gobolka. Waxaan leeyahay haddii wax lagaga qabanayo, tii waddadii uu dhigay madaxweyne ku-xigeenku dhagaxa dhigay ee ah waddada dhuunta ah ee waddadan qabata sayladda ah, weli waa qabyo, halkii bay taallaa. Gaari kastaaba marka uu soo marayo ama marka uu meeshaa marayo argagax baa ku dilaya. Waa meesha keliya ee lacagta soo gasho gobolka Togdheer ama cashuurta soo gashaa ay ka soo baxdo, waayo gaadiidka xoolaha keena ama qaada waa meeshay soo maraan. Taa halkaa waxaa kaaga cad, waxaa la leeyahay waxbaa la qabanaya, ama ha ahaato dowlad hoose ama ha ahaato dowlad dhexe, in aanay 90% waxba ka jirin ee waxaasi ay meel kale ku dhacayaan ama waxyaabahan meelaha cashuuraha soo baxaya ama lacagta meel kale soo marsa ay meelo kale ku dhacayso, waxyaabo kale lagu adeegsanayo. Tusaale labaad haddaan ka soo qaato, biriishkii caanka ahaa ee inoo sameeyey dowladdii China inoo samaysay, maanta qar buu ka laalaada, qar buu ka laalaadaa. Wakhti horena xukuumaddu kuwa gobolka iyo kuwa qarankuba way yimaadeen, qayladhaan horena waa laga sameeyey. Xataa al'aan wax allaala wax laga qabtay ma jirto. Xilligan maanta aynu ku jirana waa xilligii roobabka ay da'ayeen. Haddii halkaa uu sii yaalana waxaa arki doontaan berri ka maalin isagoo kala daatay. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha ay leedahay xukuumaddu waan qabanay iyo waxa ay ummadda ka qaaday, cashuurta kaga qaaday ama dhulka ay boobtay ee iibisay, dee wax la odhan karo waxbaa lagu qabtay ma aha. Waxaa iminka socotoo kale, xukuumadda horta wakhtigeedu wuu iska dhammaaday. 66 casho wax ku siman ayaa marka laga bilaabo maanta u hadhay. Ta xukuumaddana way iska tegaysaa. Waxaan odhan lahaa haddaan kafta yar ku dago qolada golaha deegaanka, Dee idinka ummaddaa idin soo dooratay, markaan gobolka Togdheer ka hadlaya, idinka ummadda ayaa idin soo dooratay. Xukuumaddan waa ku milanteen baan u malaynayaa, aad intiina badan waa ku milanteen. War xukuumaddu way tegaysaa, waqtigeedu wuu dhammaaday, laakiin idinka ummaddii idin soo dooratay waqtigiinuna muu dhammaanin, ummaddii idin soo dooratayna waa ku soo hadhaysaan. Waxaan odhan lahaa, waar idinkuna wardeha israacinina, iyadee ka hadho ummaddii idin dooratay way idin eegaysaa, weli idinkamay quusanine. Waxyaabaha qabyada ah ee muuqda ee idinka idiin yaalla waar si degdega wax uga qabta. Xukuumadda waxaan odhan lahaa, dee waqtigaaga hadduu dhammaaday, dee inaad ummadda sii macad salaamayso oo aad tidhaahdo waqtigayga iyo waxqabadkayga halkaasuu ku eg ayuha, laakiin in boob iyo camcamyo lagula kaco maahayn. Dekadii Berbera maanta waxaa ka taagan iyo halka ay marayso waa loogiyo, shirkado shisheeye ayaa lagu wareejiyey. Kamaynaan shaqaysan kari waayin dekadda Berbera oo ummad hanan kari weydo oo aqoon u yeelan weydo maynaan noqon. Laakiin waxay Soomaalida tiraa, haddaan sacabka xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tuma? War haddii aan wareejinta waxyaabo kale ku jirin ama barnaamijyo kale aanay ku jirin, maxaa loo dadkii maamulayeyna waa joogaa, ummaddii ka shaqaynaysana waa joogna. Shaqala'aan baa waddanka lagaga cawdaa. Shaqala'aan dee inagaa ishaqa tirin oo dowladdu iyadaa jahayn weyday dadkee shaqala'aani ma taale. Dekadaasoo kale maxaa lagu inteebaa lagu jahayn karaa? Imise mashruuc baa lagu jahayn karaa? Marka waxaan leeyahay, waar xukuumaddanu way tegaysaaye, golayaasha degaankow, weliba kuwa reer Burcaan la sii hadlayahay, dee idinku waa ka soo dhiseen wakhtigiin iyo lamuu dhammaane, waar wax ka hadha oo ummaddiinana waxu reeba, waxna qabta. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxyaabaha faraha badan ee iminka waddanka ka dhacaya aad iyo aad ayay u gilgilayaan shacabkii, shacabkuna aad iyo aad ayay u qalinayaan. Maciishadii maanta halkay marayso, sicir bararku halku maraayo waa la ogyahay. Waxaana waxa sababay waxa weeyaan inflationka intaa laegna xukuumadda ayaa aabba ka ah oo sababtay, waayo wixii loo doortay ee ay ilaalin lahayd may ilaalinna, wax kale ayay ku jirtaa ku foogantay. Marka waxaan leeyahay, xukuumaddu bal ayaamaha tirsan ee ka hadhay wakhtigeeda inay ummaddeeda u tudho oo dhulkeeda u tudho oo hantideeda u tudho ayaan kula dardaarmaya. Dadweynaha reer Togdheer waxaan leeyahay, xilli roob baa lagu jiraa, xilli kulayl baynu ku jiraa, weli kaliila baynu ku jiraa. Xilligaa roobka roobabku ay da'ayaana nadaafaddu had iyo jeerala way xumaataa haddii aan dee dadku aanay la kaashanin ciidaha u xil saaran ama dadyagu u xil saaran sida dowladda hoose kale. Haddii aanay la shaqaynin nadaafaddu way xumaataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roob wanaagsan bayna helay ayaantii dhoweyto, roob wanaagsan bayna helay, magaalada si fiican buu u maydhay una hagaajiyey. Roobabka dambe soo socdana si aanay nadaafadeenna u xumeyn ama aanay xanuuna iyo waxba uga dhalan, waxaan leeyahay qof walba dee inuu nadaafadiisa ka sii shaqeeyo oo qashinkii iyo wixii uu iska ururiyo, bacalaqal isaguna iska qaada, haddii cid ka qaaday la waayey in isagu uu iska qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.